Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanalka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maanta maxay noo heesaa? Faadumahaas waxay noo heesaa maas dalab ah, insha Allah, oo dadweynaha isheeg kanalka ku xiran qaar ka mid ay soo codsadeen in lagu soo celiyo. Maaskan mar horaa soo geliyay kanalkeyga markuu bilaab bilaawg ahaa soo geliyey, laakiin hadda waxaa la dalbaday in lagu soo celiyo, insha Allah, si ay dadkii dambe oo kanalka gadaal ugu soo biireen ee uga faa'iidaystaan. Waa isfahanay amaleyna. Maaskan muxuu caawinaa ama muxuu taraa? Maaskan waxaa loogu talagalay timaha jajaba. Qofkii timihiisa jajabaayo aa loogu talagalay, ama timaha kasii siibmayaan, ama timihiisa salka kasii siibmaa, ama afka kore oo ka jajabaa timihiisa aa maaskan loogu talagalay, insha Allah. Jajabka timaha wuu ka istaajinaa 3 isbuuc ilaa 4 isbuuc gudihiisa si bataatan oo 100%, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraah, wuu kaa istaagaa jajabka timaha iyo siisiibka. Waa isfahanay amaleynaa. Maaskeena wuxuu kaloo suubinaa timuhu bakteeriyada ka dilaa, wuxuu kaloo suubinaa timaha qofkii ka gaagaaban yihiin wuu u dheereynaa timaha. Muxuu ka kooban yahay maaskeena, insha Allah? Maaskeena wuxuu ka kooban yahay filfil. Waa qaadada shaax lagu sokoreysto oo filfil ah waaye. Waa qaadadan bis, laakiin ma aha qaadada cuntada lagu karinaayo, insha Allah. Waa qaadadaas oo shaax lagu sokoreysto oo buuxdo oo filfil ah. Abo abo, filfil maa timaha marsan karaa ha dhihin, insha Allah. Filfisha timaha ay sheeg ee brotiinay siisaa, way nafaqeynaysaa, brotiinay siinaysaa, insha Allah. Ee sheeg timahaadan tima awood lehay ka dhigaysaa, insha Allah. Inta waxaa ku heesanaa toon. Toonta maxay tartaa? Waa afar xabo toon oo waaweyn ah aa u baahan tahay. Toonta maxay qabataa? Timihii daatay way soo celisaa, timihii daatay lagu soo celiyaa. Antibacteria waa, timahaada bacteriada way ka dilaysaa iyo madaxaada, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa basal. Basasha maxay tartaa? Basasha timahee dheereysaa ee 100%. Basasha timaha ayadaa lagu dheereeyaa, khayra caadi ma aha. Timahaada way dheereynaysaa. Antibacteria waa, bacteria way kaa dilaysaa. Timahaada hadday kala sigsigsan yihiin oo kaleeto, oo timaha xoogaa kaasii siibmeen oo kale, oo jidkaada firaaqa firaaqa oo yahay, way buuxinaysaa basasha, insha Allah, wayna dheereynaysaa. Inta waxaa ku haysanaa baradho. Baradhada fitamiin B iyo laba fitamiin kaleentay leedahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Timahaada isheeg way nafaqeynaysaa, fitamiinay siinaysaa. Waxay kaloo suubinaysaa, way jilcinaysaa timahaada, kalarkoodana kalar macaanay ka dhigaysaa. Waa isfahanay amaleena. Inta waxaa ku haysanaa liin dhanaan. Liin dhanaanta maxay qabataa? Antibacteria waaye, agoolkana way u fiican tahay, madaxaana timahaadana isheeg ee bakteeriyada ka dilaysaa iyo madaxaada salkiisa. Timihiina timo fresh oo kala baxbaxsanay ka dhigaysaa, insha Allah. Way qurxinaysaa timahaada, insha Allah. Halahaanoo maaskeena ka kooban yahay iyo 3 qaado oo saliid qumbe ah, insha Allah, oo ka kooban yahay. Marka intaan waa soo jarjaraa, qofka kafiiqa waa soo shiidaa, waa isku soo naqanaynaa, insha Allah. Maasha Allah, asxaabe, waa soo jarjaray baradhada, qubkaa ka fiiqay, bashashana qubkaa ka fiiqay iyo toonta waa jarjaraysaa. Geedka wax lagu shiidaa ku shubaysaa. Kadib waxaa ku gidinaysaa isheeg filfishi, hashi qaada filfishi aheyd aa ku daraysaa. Wax yariisoo biyo ah oo badneen oo aad u yaraa biyo u dhiibaysaa bakeeriga salkiisa, haafkiisa kasii haaf, haaf kasii hoos eh, insha Allah, oo waxaa u dhiibaysaa oo biyo ah, waa isku shiidaysaa, insha Allah. Hadda waa soo miireynaa, waa isku soo naqanaynaa. Maasha Allah, asxaabe, waa soo miiri baradhadii, basashii, toontii iyo filfishi waa soo miiri, insha Allah. Hadda waxaa ku darsanaynaa 3 qaado oo isheeg oo saliid saytuun ah iyo jab liin dhanaan ah, insha Allah, waan ku darsanaynaa. Maaskan isbuucii hal maraa marsanaysaa. Timahaada ku masaajeey ilaa 20 daqiiqa sii inay timaha dheeraadaan. Haddaa rabtid tima aan la masaajeynin ma dheeraanayan timaha. Tinta caadiga ma masaajeynaysa, laakiin madaxa salkaa la masaajeeya, insha Allah. Ilaa 20 daqiiqa masaajeey, bakteeriyada waxa dhan way ka dhimanaysaa, jajabka iyo waxaasoo dhan wuu ka baxaa. Timahaada masaajee, insha Allah. Xataa 20 daqiiq haddaa awood, 10 daqiiqa ku masaajeey. Markaa ku masaajeysid kadib bac ku xir madaxaada, insha Allah. Bac markaa ku xirtid kadib 45 daqiiqa timahaada ku haay. 45 daqiiqa wixii ka dambeeyo iska dhaq, insha Allah. Xataa adi ugu badnaan 45, ugu yaraan 30 daqiiqo. Waa isfahanay amaleena, insha Allah. Aad timahaada ku haynaysaa, intaas ha ka badin, insha Allah, hana ka yareyn. Saliidda saytuunka ku dareynaa, 3 qaado u baahannahay: hal qaado, laba qaado, 3 qaado oo saliid saytuun ah.
Saliid saytuun aan dhahay, laakiin asxaabay saytuun ma aha, waa khaldoomay, yacni si khaldan ugu dhawaaqay, laakiin waa saliidda qumbaha. Saliidda qumbaha timaha maqaarka hoose ma arkino, timaha haddii ka qalalan.